Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah u daafuray tartankan oo lagu magacdaray tartanka kubadda cagta ee dimuqraadiyadda Puntland, oo ay ka qaybgalayaan sideed ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Munaasabadda lagu daafurayay tartankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland Maxamed Ciiro ayaa ugu horeyntii xukuumadda madaxweyne Deni uga mahad celiyey doorka ay ka qaadatay horumarinta ciyaaraha Puntland.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celino sidii wanaagsanayd iyo garoommadii waxqabadkooda laga qabtay, oo ilaa afar garoon hadeertadaan midna ballanqaadkiisii uu ku jiro, labana la dhammaystiray, midna hadeer gacanta lagu hayo uu gebagaboobayo insha Allahu bisha soo socota idanka Rabbi. Waxaan rabnaa madaxweyne inaan ku nidhaahno waa mahadsan tahay. Bahda isboortiska iyo dhallinyarada iyo shacabka iyo dadka mas-uuliyiintaaba waa kaaga mahad celinayaan sidaad noo garab istaagtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad guulaysan doontid idanka Rabbi. Annaguna waa ku garab taagannahay. Xiriirka kubadda cagta Puntland iyo bahda dhallinyarada aan wakiilka ka nahayna insha Allahu siday kuula shaqeeyeen si ka wanaagsanna waa kuula shaqayn doonaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo salaamay qeybihii kala duwan ee dadweynihii usoo daawasho tegay ciyaartan ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha, isagoona sidoo kale ku dheeraaday ahmiyadda dimuqraadiyadda ka hana qaaday Puntland.
Runtii waa maalin weyn oo farxad leh oo dadka reer Puntland wax weyn u goysa. Waxaad og tihiin muddadii u dambaysay waxaa lagu jiray doorashooyin. Waxaa la soo qabtay saddex degmo hore iyo 30 degmo oo dambe. Waxaa hadda dhowaan insha Allah qabsoomi doona saddex degmo oo ay ka mid tahay magaalada Garowe. Waxaan ku faraxsanahay dhammaan dadweynihii faraha badnaa ee muujiyey codkooda, gaar ahaan dhallinyarada oo muujisay isbeddelka bulshadooda ay la jecel yihiin, sida ay u doonayaan horumarkooda. Waxaan rajaynayaa iftiinkaas dhallinyarada u soo baxay inuu noqon doono mid midho dhala oo taabagala, oo aysan noqonin mid caqabado iyo jidgooyooyin ay hor istaagaan Ilaahay idankiis. Waxaan u baryayaa mustaqbalka dhallinyarada mustaqbal qurux badan oo horumarkooda iyo wanaaggooda ay u jecel yihiin ummaddooda inay gaarsiiyaan ay u helaan fursad. Waxaan u wada hambalyaynayaa dhammaan dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilashaha ee ka soo baxay 33da degmo. Waxaan u rajaynayaa degmooyinka dhiman dhallinyarada u sharaxan oo aan rajaynayno Ilaahay idankiis iyadana inay noqdaan kuwo guulaysta, kuwa dalkooda wax tara, kuwa degaanadooda wax u qabta, kuwa horumarka bulshadooda qayb ka qaata, kuwa kaba dowladdooda iyo dadweynahooda. Runtii arrintan maanta loo dabaaldegayo oo tis qaaday oo horumarka gaartay arrin ku timid cayaar iyo dhayal ma aha. Halgan dheer baa loo soo maray. Intii dhimatay ee u soo shaqaysay Allah u naxariiso. Intii ku taagnayd ee weli ka shaqaynaysa waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar. Waxaan ku rajo weynahay koobkan inuu ku socdo si habsami lah, inay muujiyaan dhallinyarada shucuurtooda, inay dhallinyarada Garowe muujiyaan heerka dimuqraadiyadda ay taagan yihiin iyo siday u doonayaan. Waxaan rajaynaynaa codkiinna waad ku ciilbixi doontaan haddii Ilaahay idmo. Codkiinna waad ku ciilbixi doontaan. Codkiinna xor baad u tihiin, xaq dastuuriya baa u leedihiin. Cid bini aadan oo inaga hortaagnaan karta ma leh. Dowladdiinnana waxay ka shaqayn doontaa haddii Ilaahay idmo sidii degmooyinka hore codkooda u guteen inaad codadkiinna u dhiibataan. Waad mahadsantihiin. Maalinta doorashadaa noo ballana iyo guul iyo xisbiga ka ah oo codka la siiyo. Waad mahadsantihiin.
Cabdirashiid Bashiir, MMTV, Garowe.